Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarteeda qiimaha qaayaha xushmaynta qadarinta naga mudanow ee hawada sida tooskaa noogala socda, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo idinkaga imanaya stuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic ayaan la socodsiin doonaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo halkaasina lagaga wada hadlay doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Wejigii labaad ee golaha amniga qaranka Soomaaliya oo u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa lagaga hadlay amniga 3da bilood ee soo socda. Habeenkii xalay ahaydna waxaa magaalada Laascanood lagu soo bandhigay xuska sanad guuradii 98aad ee markii ay diyaaraduhu duqeeyeen Taleex, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen taariikhyahano waaweyn oo Soomaaliyeed, iyagoo halkaasina kaga sheekeeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaa, daawadayaal, balse iminkii haatan u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.